Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Qodobada ugu waaweyn aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa tababarkii Arbacadii ee kooxdiisa Juventus ku sheegay cabsida xanuunka coronavirus darteed. Waxa uu gebi ahaanba ka maqnaa wadanka Talyaaniga oo uu isaga baxay. Ronaldo ayaa horaantii isbuucan waxa uu ku laabtay jasiiradda layiraahdo Madeira si uu waqti ula soo qaato hooyadii oo bishan bilowgeedii uu kusoo booday wadna xanuun, waxaana uu ka baaqsaday in uu kusoo laabto Talyaaniga oo ay saaran tahay xayiraad dhinaca socdaalka ah oo loo geliyey xanuunka sida ba'an ugu faafay wadankaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa shaacisay xanuunkan in uu noqday musiibo caalami ah, waxaana Talyaaniga uu haleelay in ka badan 10,000 oo qof, iyadoo ay u dhinteen ku dhowaad 400 oo qof. Juventus ayaan hubin xilliga ay dib u heli doonto laacibkeedan oo uu ku laaban doono dalkaasi, waxaana ay sheegtay in waqti aan la cayimin uu sii joogi doono wadankiisa Portugal, maadaama ay xaalad caafimaad ay ka taagan tahay wadanka Talyaaniga. Cristiano Ronaldo ayaan tababar qaadan maalintii Arbacada, waxaana uu ku sugan yahay jasiiradda layiraahdo Madeira oo uu kusii nagaan doono inta horumar laga sameynayo xaaladda caafimaad ee degdega ah ee ka taagan wadanka Talyaaniga ee Juventus, ayay ku tiri war-saxaafadeed kasoo baxay. Tiro kooxaha heerka koowaad ee Talyaaniga ayaa joojiyey tababarkoodii toddobaadkan, laakiin kooxda Talyaaniga ee Juventus oo lugta labaad ee tartanka Champions League Salaasada soo socota ku martigelin doonta magaalada Torino ee wadanka Talyaaniga, hase yeeshee shaki ayaa ku jira in ciyaartaasi uu dheeli doono iyo in kale. Dhinaca kale, Juventus ayaa xaqiijisay in daafaceeda Rugani laga helay xanuunkan, waxaana qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in laacibkan laga helay xanuunkan, laakiin aanay weli astaamihiisu soo wada bixin. Arrintan ayaa waxa ay kordhinaysaa walaaca kooxdaasi haysata, iyadoo uu laacibkan hadda laga helay uu la noolaa ciyaaryahanada kale ee naadiga ee ay galaankalka sameeyeen. Qodobada kale ee xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan waxaa ka mid noqonaya guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olombikada ee adduunka ee bartamaha sanadkan lagu qaban doono magaalada Tokyo ayaa shaaciyay go-aankooda ku aadan haddii ciyaaraha la kansalayo ama dib loo dhigayo sabab la xiriirta xanuunka coronavirus oo si weyn ugu faafay dunida. Tartamo waaweyn ayaa in muddo ahi hakad la geliyey, sida horyaalka kubadda cagta wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kale Spain ayaa joojisay ciyaaraha oo dhan marka laga reebo kulamada horyaalka heerka koowaad ee La Ligaha iyo heerka labaad, laakiin kuwan waxa ay maanta ka fariisanayaan xidhiirka kubadda cagta dalkaasi oo go-aan rasmi yahay ka qaadan doona. Kulmo ka tirsan tartanka Yurub Liiga oo caawa dhici lahaa ayaa iyaguna la baajiyey, halka ay halis ku jiraan tartamo kale oo badan. Sidaas oo ay tahay, Yoshiro Mori oo ah agaasimaha guddiga qabanqaabada ee Tokyo 2020-ka ee ciyaaraha Olombikada ayaa waxa uu sheegay in aanay midna qaadan doonin labada fikradood ee lasoo jeediyey ee kale ah in ay kansalaan guud ahaan tartanka iyo weliba in ay dib u dhigaan in muddo. Master Mero oo ka jawaabayay hadal kasoo yeeray xubin kale oo ka tirsan guddiga qabanqaabada oo lagu magacaabo Hiroyuki Takahashi oo soo jeediyey in dib loo dhigo muddo 2 sanadooda tartankan. Mas-uulkan oo la hadlay warbaahinta waxa uu yiri: "Annagu sidoo kale waan yaabnay markii aan maqalnay. Run ahaantii waxa uu sheegay macno ma lahan, waana wax aan laga fiirsanin." Yoshiro Mori waxaa kaloo uu sheegay in mas-uulkaasi uu raaligelin ka bixiyo hadalka uu soo jeediyey ee ah in 2 sannadood tartanka dib loo dhigo. Wuxuuse qiray in walaac caafimaad uu ka dhashay coronavirus uu yahay mid saameyn ku yeeshay guud ahaan dunida oo dhan. Ugu dambeyntii, kulamo xiiso badan oo ka tirsan wareegga 16aad ee Champions League ayaa xalay la ciyaaray, waxaana usoo baxay laba kooxood kadib ciyaaro kala duwan oo xalay dhacay. Kooxda Atletico Madrid ayaa iska xaadirisay wareegga sideed dhamaadka ee UEFA Champions League kadib markii ay celcelis ahaan labadii lugood ay ku wada ciyaareen Liverpool wareegga 16-ka ay usoo gudubtay farqiga goolasha 2-4.
Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala maray 1-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda martida loo yahay Liverpool. Daqiiqadii 43aad ee Liverpool ayaa la timid gool, waxaana 1-0 ka dhigay dheesha Georginio Wijnaldum, kadib markii uu goolkan si qurux badan kaga caawiyey Alexander Chamberlain. Qaybta labaad marka dib la isugu soo laabtay, labada kooxood waxa ay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican, iyagoo abuuray fursado badan oo goolo loo filin karayay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ahayd kooxdii ku gacan sarreysay ciyaarta. 90-ka daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa lagu kala maray 1-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda difaacanaysa Champions League ee Liverpool, waxaana loo baadhay in dheesha lagu daro 30 daqiiqo oo dheeriya, maadaama Atletico Madrid ay kusoo adkaatay 1-0 kulankii lugta hore. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay 2-3 oo ay ku adkaatay kooxda Atletico Madrid, waxaana kooxda reer Spain sidaasi ay ugu soo gudubtay wareega xiga ee sideedamaadka tartanka, kadib markii ay kusoo baxday celcelis ahaan labadii lugood ee ay ku ciyaariyeen wareega 16-ka 2-4. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa ka adkaatay kooxda Borussia Dortmund 2-0 kulankii lugta labaad wareegii 16-ka ee Champions League, waxaana ay u gudubtay wareega xiga ee sideedamaadka markii ay celcelisaan labada kulan ay wada ciyaareen ay kusoo dhammaatay 3-2. Goolasha kooxda reer Faransa waxa ay ka kala heshay Neymar iyo weliba John Bernard. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan TV oo idinkaga imaaneysay Muqdisho. Daawadayaal, waa naginta.